Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Gabiley, isla markaana habeennimadii xalay u hoyday magaalada Gabiley, ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer ku tegey mashruuca beeraha Banka Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, markii uu gaadhay mashruuca beeraha Wajaale ee ciidamada kala duwan ee qaranka, booliska iyo asluubta, waxaa halkaasi uu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan isaga iyo wafdigiisu. Waxaana goobtaasi waa mashruuca Banka Wajaale kaga hortegay raxan fardo shaaximan oo si xarrago badan ay u eryayaan rag fardafuul aad u xarfaan ahi oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu horeba ugu xariif ahaa fardafuulka ayaa isla goobtaasi ku fuulay faras shaaximan, isla markaana u kaxeeyey si aan ka dhicin sida kooxdani fardafuulka ah. Wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sii wata kormeerka indha-indhaynta ah ee ay ku indha-indhaynayaan mashruuca beeraha Banka Wajaale ayaa waxay marba marka ka dambaysa sii marayeen beero qurux badan oo rooban, isla markaana nimcada iyo naxariista Eebba ku shubay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka Ilaahayna siiyaa mahad leh. Innaguna nimcada Ilahay nu ka faa'iidaysano, ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laysku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka aad iyo aad baynu ugu dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana noogu wado, inagoo aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono. Haddii la idhahdo, haddii Ilaahay nimcadan wado, waxay la tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro lagu baraa laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb gala wax soo saarka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina.
Waxa weeyaan daagaa inaga dambeeya waxa weeyaan ilaa 5 kilomitir oo laga gaadho Ballayga Samriye. Halkana waxay ka gaadhaa ilaa 30 kilomitir oo isku wareega weeye beertani. Haruurka aanu ka beernay waa haruur Cilmi Jaamac. Mudane madaxweyne, waa ciidankii qaranka, waanu ilaalinaa, waana saraca ka soo baxa waxaa loo qaybiyaa ciidanka qaranka xaasasiiska iyo baahiyiisa lagu daboolaa. Caleenta waxay abaarihii dhaweytay inagu dhaceen sanadkii inaga tegay hore, dadkii shacbiga ahaa ee ka soo guuray bariga iyo kuwa degaankaba waa meelaha ay ku baxaan ee mar walba hadday daaq tahay iyo hadday caleen tahay iyo hadday caws tahayba aan siino.
Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye, aanu seydhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesho, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga, hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba waa noo diyaar. Hadda kana roob ma baahna ee wuxuu yar sugayaa cadceed. Xalayna waa ka gudaayay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafay kani.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.